Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkeena, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Media. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dib loo doortay mar kale. Waxaa sidoo kale dib loo doortay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cali Siciid Fiiqi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay inuu caddayn buuxda ka hayo madaxweynaha dib loogu doortay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidan aad u fara badan oo ka mid ah kuwa mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa u soo ruqaansaday dhinacaas iyo magaalada Baydhaba. Afhayeenka militariga ee Ansaarullah ee kooxda Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay weli gacmahoodii saaran yihiin keebka qoryahoodii. Dowladda Bakistan oo si adag uga jawaabtay weerar ay gumaystaha Israa'il ka geysteen meel u dhow safaaradda Bakistan ee dalka Iiraan. Warkan iyo warar kaleba waxaad ka dhegaysan doontaan janalkeena Gaacya Media iyo barteena Facebook ee Gaacya Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Media. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa goordhow dib loogu doortay xilka madaxweynaha maamulkaasi kadib doorasho deg deg ahayd oo maanta ka dhacday gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed oo xalay la shaaciyey liiskoodii ayaa mar kale dib u doortay madaxweynihii wakhtigu ka dhammaaday ee Laftagareen, waxaana la tartamayey Cabdulaahi Xaaji Xasan oo ahaa mid u muuqday in uu malxiis ahaan halkaasi u fadhiyey. Guddiga doorashada oo shaaciyey natiijada ayaa sheegay in Cabdilcasiis Laftagareen uu helay ku dhowaad 66 cod, sidaasna uu ku noqday mar kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa goor sii horaysay oo maanta ah guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka saddexaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya dib ugu doortay Doctor Cali Siciid Fiqi, sida ay shaacisay warbaahinta ku hadasha afka maamulka dowladdaasi. Shamse Maxamed Yarow ayaa iyana loo doortay guddoomiye ku-xigeenka labaad kadib markii ay ka guulaysatay Jamaal Axmed Xuseen, sida uu sheegay guddoonka doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimahan ayaa imanaya iyadoo mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda dhexeba ay diidan yihiin doorashooyinka ka socda maamulkaasi, kuwaas oo haatan dhaqdhaqaaqa culus ka wada degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay. Qaar ka mid ah ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa u soo ruqaansaday dhinaca iyo degmada Baydhaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta xadhigga ka jarayay waddada Dabka iyo Bakaaraha ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan xaaladda dalka Soomaaliya. Ugu horeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay haatan isku hayaan arrimaha doorashooyinka, kadib markii uu Madaxweyne Lafta Gareen sheegay inuu ka baxay heshiiskii uu la galay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa duray dhabbaha uu qaaday Madaxweyne Laftagareen, wuxuuna sheegay inuu caddayn ka hayo iyo saxiix ku aadan oggolaanshaha doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya. Nin heshiis doorasho nala galay oo aan caddaymo ka hayno ayaa hadda diidayo warkeena oo dhahaya doorasho dadban ayaan rabnaa. Adeer, waa laga yimid, laguna laaban maayo wax kasta oo la qariyo, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay soo dhammaatay doorashadii dadbanayd, haatanna la joogo wakhtigii fursad la siin lahaa dadka Soomaaliyeed si ay sanduuqa ugu ridaan codkooda una soo doortaan hoggaanka ay ku qanacsan yihiin. Doorasho dadban wakhtigeedii waa soo dhammaaday. Doorasho qof iyo coda ayaa la aadayaa, waana ku heshiinay dowlad goboleedyada. Cid laga aqbalayo ama laga yeelayo wax kale oo ka duwan ma jiri doonto, ayuu mar kale yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisadda magaalada Muqdisho iyo Baydhabo u dhexaysa.
Taas oo laga cabsi qabo in ay isku rogto dagaal toos ah, maadaama labada dhinac ay isku urursanayaan hub iyo ciidan aad u xoogganba. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa si rasmi ah ugu biiray dagaalka Bariga Dhexe, iyagoo bilaabay weerarro ay ku qaadeen gudaha gumaystaha Israa'il, taas oo muujinaysa wejigii ugu dambeeyey ee colaadda sii fidaysa. Militariga gumaystaha Israa'il ayaa xaqiijiyey in gantaal lagaga soo riday dhanka Yemen aroornimadii Sabtida, taasoo noqotay markii ugu horraysay ee weerar toosa uga yimaada gudaha dalkaasi. Qayladhaanta digniinta ayaa ka yeedhaysa magaalada Biirsheba iyo deegaano ku dhow xarunta cilmibaarista nukleerka ee gumaystaha Israa'iil, iyadoo tani ay ahayd markii saddexaad ee digniin la bixiyo hal habeen gudaheedii. Xuutiyiinta oo taageero ka helaya dowladda Iiraan ayaa si faahfaahsan u sheegan weerarkan, balse horay ayay u muujiyeen in ay diyaar u yihiin in si toosa u soo farageliyaan dagaalka Bariga Dhexe ka taagan ee u dhexeeya dowladda Islaamiga ee kuwa gumaystaha Israa'il iyo Maraykanka. Xiisaddan cusub ayaa si toosa u saamaysa marinbiyoodka Badda Cas oo ah marin muhiim u ah ganacsiga caalamka. Xuutiyiinta ayaa horay weeraro uga qaaday maraakiib ganacsi, iyagoo adeegsaday gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn, taasoo khalkhal gelisay isu socodka badeecooyinka qiimahoodu gaarayo balaayiinta dollar. Dhanka kale, gumaystaha Israa'iil ayaa duqaymo ku qaaday xarumo nucleer ah oo ku yaala gudaha dalka Iiraan, saacado kadib markii ay ku hanjabtay inay ballaarin doonto howlgalladeedii militariga ku saabsan. Dowladda Iiraan ayaa si deg dega uga falcelisay, iyadoo ku goodisay inay qaadi doonto tallaabooyin argoosi ah, iyadoo weerari doonta ama weerar ku qaadi doonta saldhigyada ku yaala Sacuudi Carabiya, halkaas oo askar Maraykan ay ku dhuumaalaysanayaan. Xaaladdan ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo amniga marinbiyoodka Hormus oo ah meel muhiim u ah dhoofinta saliidda iyo gaaska dabiiciga ee caalamka. Inkastoo dowladda Iiraan ay sheegtay in ay fududaynayso marinka gargaarka bini'aadannimo, haddana khataraha amni ayaa weli sii kordhaya, taasoo halis gelinaysa dhaqaalaha adduunka iyo sugnaanta cuntada. Dhanka siyaasadda, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey baaqiisii ku aadanaa in la xoojiyo xidhiirka u dhexeeya gumaystaha Israa'il iyo dowladda Sacuudi Carabiya, isagoo sheegay in heshiisyo waaweyn laga gaari karo marka colaadan la dejiyo ama ay soo dhammaato. Dowladda Islaamiga Bakistan oo ka jawaabaysa weerar ay gumaystaha Israa'il ku qaaday meel u dhow safaaradda Bakistan ee ku taala magaalada Tehraan ee dalka Iiraan ayaa tiri: gumaystaha Israa'il waa in ay xusuustaan dowladda Bakistan iyo awoodda ay u leedahay in ay bixiso jawaabo aad u adag, maadaama ay dowladda Bakistan la mid ahayn dowladda Qatar. Wax kasta oo dhiba oo soo gaara diblomaasiyiinteenna waxay kala kulmi doonaan cadowga jawaab aad u adag oo aan la mahdin. Bakistan ayaa sheegtay in ay si xooggan uga falcelin doonto haddii mar kale ay khatari la soo daristo diblomaasiyiinteennii meel kasta oo ay ka joogaan caalamka. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media. Fadlan haddii aad ku cusubta, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media ka baxa iyo barta Facebooka aan ku leenahay ee Gaaciya Media. Maalin wanaagsan.